Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus waxay si rasmi ah usoo bandhigtay shalay toole xidigeeda kubadda cagta Juventus ee kasoo wareegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cristiano Ronaldo. Ninkan cabqariga islamarkaana miisaanka culus leh waxa ay taageerayaal fara badan ay kusoo dhaweeyeen magaalada Torino, halkaas oo ku booqday meelo kala duwan oo uu kamid ahaa kooxda madxafka kooxda Juventus. Dabcan waxaa lala tacajubay islamarkaana lama filaan noqotay in Cristiano 9 sano kadib uu isaga hajiro kooxda Melike amaba kooxda boqortooyada, islamarkaa halkaa uu ku sameeyo taariikh ballaaran, islamarkaa koobab aada u fara badan oo kula guuleystay kooxdaasi. Juventus ayaa si rasmi usoo bandhigtay, waxaana la siiyey raqamka toddobaad ama nambarka toddobaad. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa kaga horeeyay ama maxay ahay xidigihii kaga horeeyay nambarkan? Marka ugu horeysa, Cristiano Ronaldo ayaa nambarkan waxauu noqonayaa xidigii toddobaad ee nambarka toddobaad u qaata naadiga kubadda cagta Juventus. Cristiano waxaa kaga horeysay lix laacib oo nambarkan soo qaatay taariikhda kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana kala yihiin Daniel Besto, Marco Di Vaio, Xasan Saalax, Xamiid Betish, Bebe iyo weliba Simeone. Ninka ugu dambeeyana waa ninkii ku wareejiyay nambarkan ee Juan Cuadrado.